Salaamayo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku arkaan, Sacuudi Carabiya oo shiikhyada ugu waaweyn uu Soomaali u duceynayo, leelahay gaajada ka saar. Markaynu eegno innagu nin islaamnimo iyo gaajo inagala dagaalamaya maaha, waa siyaasad. Wax u geeyey malaa kii gacanta duubnaa ayaa yidhi noo soo ducee oo sidaa dheh. Laakiinse haddii Carabi naf leedahay oo ayaa shahaadi ku hadhay dadkoodan masaakiinta ah ee erikobtanada raashimada loogu daadinayo ee dadkoodii iyo dadkoodii ayay u ducayn lahaayeen ama wax u qaban lahaayeen. Ninbaa wuxuu yidhi, maalinta la istixaabo ee laysku tuuro jahanaba, waxba aniga hay tarin ee adigu taada ka adkow. Bal horta intaadan dulucow aniga waxbay tarin, bal ninkan eeg. Yuhuud lama hadli karo, ma oran karo Ilaahay Yuhuudda ha ka qabto ummadda Falastiinta. Muxuu odhan waay? Mee boolis baan dee jirin. Waa been iyo brobaganda weeye. Ilaahay bay kitaabkiisii baa been laga sheegaya. War dadkan maxaa lagu samaynaya Falastiin? War miyaan Ilaahay laga baqayn? Bal Ilaahay baan kugu dhahay markaas ku Ilaahu Soomaalida gaajada ka saar. Waxaase idin haysta horta, waxa idin haysta ninkaa diraca saa xidhanay, saale saa u soconaya ayaa waxaa idinku leh. Gaajadu xaggee inooga timi? Innaga qabyaalad ba inoo timi. Innaga wax kaloo ina haystaa wallaahi ma jiraan. Soomaali dhibaato kale oo haysataa ma jirto, waa qabyaalad. Waa ummadda keliya ee aan isku qolada ahayn, ee aan isku dadka ahayn, ee ad kale meela degan, ee ninka Soomaaliga markuu nin Soomaaliga oo dhibaataysan ka wuxuu haya bar siinayo, orod wax ka soo hel kuwaa shahaadinaya ee la islaam baanu noo xaram baanu joognaa ka soo hel. Sacuudi Carabiya inay wax isa siiyaan waxaynu ogeyn abaaro iyo balaayo inay waqooyi iyo koonfurku kala dhici jirtay. Tusaale quraan idin siinaya, suuqii Waaheenay gubtay keliya, Hargeysa ka gubtay. Ummadda Soomaaliyeed afarta koone meeshay joogtaba dee ilaa nin baa jeebka gashaday samsamnayd wada doolaray siiye. Haddii dadkii masiibadaasi gaadhay loo qaybiyo, 30 laabkeed wuxuu haystay buu heli lahaa, laakiinse ayaa ma la siiyey. Hadda Soomaali waa taa. Markaa gaajo inoo timi ma jira, qabyaalad baa innaga inoo timi oo ina riga ina dhuuxeenna iyo lafaheenna degtay. Waayo doraato ayaanu halkan ninkan la yidhaahdo Deni ee la yidhaahdo Bowe Naga, Bowe Naga yaanu halkan kaga hadalla. Majeerteenkii oo dhan cay bay noo soo qorayeen. Ka warrama hadda shalayna Hargeysa caayiin, Allah dhulkayagii Soomaaliyeed waa caynkan iyo caynkan. Ta ina baabi'isay innaga horta waa tusaalaan idin tusaya, waa taa. Run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed xanuun kale iyo dhibaato kale iyo gaajo ku haysa iyo wax kaloo ku haya ma jira, waa qabyaalad. Adiga adaa ise kuu taalla sidaad u isticmaali lahayd adigoo S haysta S. Waa nin shalay gabadha yaree Oromo ah markii aan waqti idiin waayey idiin soo geliyey, idinla hadlaysay inanta Oromo eela idinka baa idinkala guraya, hebla hebel, habar gidir, habar jeclaanahay, habar gidir baanahay, walawal baanahay, heble baanahay, heble hawiyaanahay, daarood baanahay. Idinkaa waxaa isku haysta ba idin tiri. Waanigii idiin geliyey aad arkaysiin. Dhibaato kaloo idiin timi wallaahi ma jirto. Iyagana injir baa dareeraysa, iska daa iyo wallaahi isuma wareegaan. Sagaal hadduu qaday ninka Itoobiyaanka, ninka hadda waa saasay labadooda guri soo eegaya. Inaguna hebelow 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 abar carruurta keen, ama se adigaan weydiinba iyagoo jiidaya yay keenaya mise hoo carruurta sii. Ma jirto, Soomaali lagama hayo taa. Laakiinse maxaa lagu hayaa? Qabyaalad. Bal Boowe naga Boowe ninkan intuu tagay markaasa waxay ku leeyihiin danayntiisu maahae, isagu diyaaraduhu kala soo hadlay. Hadda waxaaba yaalla dhiidhi oo wax nin baa la haystaa bad iyo berri qaatay, iyadoo dhibaatadii taagan tahay ayuu yidhi ana wafdi baan diraya haye oo waxaan ka cararayaa nin gacan laaban tahay misagaa dalka kaale. Midda kale waa ninku watay ee dad iyo duunyo, maal iyo naf intuu Puntland ka qaatay Xamar la tegey, uu Farmaajo aakhiro ugu diray. Kaasay qaar halkaa nagu soo caayeen oo soo qoray Ka warrama, ka warrama dee, xanuun kaloo idin yimi miyaad aragtaan? Bal nimanka Danay taageeraya ka warram, ee ku taageeraya yacni reer ahaan amase dad ahaan ayaa lagu taageeraya. Haddaba waa ninka Etoobiya oo dal iyo dhul iyo bad oo weerar caddaan uga soo sheeganaysa dhulkeenni ayuu yidhi, isagana ka dabagee wixii aakhiro baxay, anna intaan hayaga qabta haye maya waa uga soo sheegnaa, waa caynkan iyo caynkan. Marka wax kale oo inoo yimi ma jiro. Marka Carabtu hadday naf leeyihiin, naf oo ay dad islaama yihiin oo xaramkii ku dhex yaallo, jihaad bay ku qaadi lahayn dadkoodaasaa loo gelayo. Diin ay akhriyayaan ma jirto, dadnimo ay akhrinayaan ma jirto, waa calooshood la ciyaar midhan weeye. Calooshooda ay ballaadhan iyo diracoodaasay iska sitaan. Waa waxa weeye ninkii naf ka sugayow aday ku taal. Soomaaliya ilaa muslimiin, ilaahu gaajada ka saar, ilaahu gaajada idinka idinka saar ya oo diinta idin fahansii. Ma waxay odhan waayeen Ilaahayow qulubta Soomaaliyeed isu soo eeg imika. Bal ummadda Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed waxay yidhahdeen ummadda Soomaaliyeed, ummadda Falastiin, ummadda Ciraaq, ummadda Syria, ummadda maxaan ku Afghanistan, ummadda muslimka ah ee dhibaataysan Ilaahu ka saar. Waa u wada duceeyaan ee loo xoog sheeganayo ya. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, sheekhaasi ma waxaad imika odhanaysaan wuu idinka naxay? Maya, ninkii ku sheekeeyo munaafiq baad. Waayo hadduu ka hadlayo gaajo walaaladiisii, eeg, waxa la diinta xaggee laga bilaabaa? Gurigaaga. Dhibaatada gurigiisay taallaa, Falastiin bay dhex taallaa oo baaba'aysa, caruur iyo maato iyo kaarayaal saa loo marinayaa oo gaajo iyo haraad tanaanaya madow ku nool. Aye, markaasaa innaga oo bad iyo berriba leh oo laakiinse caqli aynaan hayn ya inuu caqliga inooda Ilaahow nimankaa caqli sii ay ku fahmaan waxoodan. Intaana maxtay mino odhan waay gaajadayna haysa watee witir yar baad qaadanaysaayo bahal intaa leeg ayaad dubanaysaaba. Ka warrama. Marka haddaba bowanaga soo qabsada, bowanagaayo, bowe naga weydinkii Hargeysa aan idinka taag waaye, maxaa loo baqay buu yidhi, ma la soo baxo iyo inaan been isu sheegin. Soomaalinimadu wixii ay ka dhab tahay unbaa halkan ka hadli kara. Haddaba nin xanuunsanaya oo dambe annaga yaanu na soo gargaraacan oo tooda marka laga hadlayana dabada meelgeliya ma arki karro annagu, run baanu idiin sheegina ya. Bal boowenaga ka hadla, wakaas boowenaga ka hadla. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay Rabadaantani maanta inoogu dambaysay markay baxdo iidda dabadeeda ninkii dalbaa lahaa inuu tegayo Elib Ceedh, inuu tegayo, dabeetana duluc Imaaraat Aldulciya uu qabanayo baynu ognahay. Waayo reer baa saaran bari oo waynu ognahay doorashadii iyo wixii ay sheegayeenna wadamdaguugande. Markaa reer waliba inuu sidiisa u tashadaan anigu odhan lahaa, inta iska daysaan waxan, reer walowba bal sidaada u tasho, sidaada u tasho oo waxa kugu siya bal soo sheeg, yaa waxa kugu siya bal soo sheeg. Marka bal waxaan idiin saarayaa ummadda Soomaaliyeede jawaabaha laga bixinayo amase sidaa u aragtaan yaa. Ilaahu ku magan inama ceebayna kii gacanta duubnaaba u tegey oo yidhi in rogmad aynu ku jiro rogmad. Ilaahay Sacuudi Arabiya idin rog wabal dhibaato aan haysan nagu ayuu nasaaraya eege. War miyaynaan rogmad ku jirin? Yaa ma garanaysaa? Yaabnay oo faja'nay oo amakaagnay oo muraar dillaacnay ilmaadiraya. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay yaa Ilaahayow caafimaad baanu kaa barina.
Ilaahayow, wixii xanuunsanaya, yaa wixii xanuunsanaya Ilaahow caafi. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed qulubteeda isu soo hadee. Ilaahow Soomaali qabyaaladda ka suuri, waayo maanta haddii Soomaaliya qabyaalad ay iska dayso, waxay noqon lahaayeen ummadda adduunka lagu daydo. Dadka calool wanaagsan, dadka qalbi wanaagsan, dadka maskax wanaagsan ma jiro. Bal iminka mid kastood eegtaa wuu kula ooyaya, kula qiiroonaya. Mar allaale xaafadii mayaro tuujiso, bahal dhiidhiyo ka wareegaya. Dee waxa baanu haynaa bow, annagaa baanu haynaabe bowi miyaanan qaban? Waa la eeg waddada ha raqlaysa, waa lagu kala hadhaya, ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Soomaaliyeeday, shalay bay ahayd oo daraad bay ahayd oo aynu ka dagaalamaynay, waa dhaxalkii adoogeen baynu lahayn. Maanta ayaa la leeyahay. Bal eeg, waxaan idiin sheegayaa, Puntland iyo Somaliland baan cibaar idiin yara qeexaya. Waa labada reer ee Soomaaliya, dowladeennii Soomaaliya horta sida wanaagsan u baabi'iye, Amxaar u galay, Amxaaroo sirteenna aan ahayn. SSDF baa tallowday. Markay SSDF tallowday, maxaa dhacay? Nin kasta oo Isaaqoo tallaabay SSDF buu noqday markii hore, intii ay soo kabanayeen ee dad noqonayeen. Waana ogtihiin. Aad baan idiin salaamaya. Dabadeeto SSDF t ayaa waxa tallaabay Isaaqi, SSDF bay noqdeen markii hore. Haddaan tusaale idiin soo qaado, ninkaa imika Laascaanood lagu hayo, ninkaa Laascaanood lagu hayo, Faysal Cabdi Bootaan yaa ka mid ah. Cabdilaahi Yuusuf istaafkiisii buu ahaa. Bal hadda eega, waxbaan idiin sheegaya maante, istaafkii Cabdilaahi Yuusuf baa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Mooge, Maxamed Cali tiridee, raggii ugu horaan tallaabay ee eeriyadaa joogay waxay ahaayeen SSDF. Markii Isaaqi kusoo furantay, SNM iyo SSDF kala go'een. Soomaaliyana sidaas ayay ku rogeen, Amxaar bay u galeen. Waayahay, maxaa soo hadhay? 91-kii watii dowladdeennii Soomaaliyeed baaba'day. Markiiba Somaliland baa lagu dhawaaqay sanada kadib. Hadda eeg, SSDF markay tallowday iyo markay SNM tallowday, SNM noqdeen, waxaa u dhexeeyey 5 sannadood iyo 4 sannadood oo xasaas. Kuwani markii ay ka go'een iyo kuwanina markay Puntland ku dhawaaqeenna, intii in leeg ba u dhexaysay. SNM bay idhahdeen, kuwanina waxay idhahdeen Puntland kana.